Iskhilaaf lagu arkay, takhliid lagu arkay, raggaasa hormarinaya. Fa ama alqismu alawalu, qaybta hore, fa inaa anagu natawaqaa, waxaanu qasaynaa, an nuqadima, inaan horumarino, alakhbaara, akhbaar, allatii akhbaartaasi iyadu aslamu ka nabadgashan min alcuyuubi, cuyuub, min gayrihaa baan ka hormarinaynaa, wa anqaa ka dahiran. Maxay ka dahiran tahay? Min alcuyuubi waaye. Min an yakuuna, inay yihiin daraaddeed, naaqiluuhaa, axaadiistaa dadka soo guuriyey, ahla istiqaamatin, dad ahlu istiqaama ah inay yihiin, yani dad caadiliin ah inay yihiin fi xadiis, xadiidka, wa itqaanan inay yihiin limaa naqaluuhu, wixii ay soo guuriyeenna dad soo hubsaday oo soo xifdiyey oo maaragtay aan lahayn maaragtay takhliid aan lahayn weye. Wa itqaanin limaa naqaluuhu, wixii ay soo guuriyeenna soo xifdinaya, soo xifdiyey. Siday u soo xifdiyeena itqaanka ay uleeyihiin ama istiqaamada ay uleeyihiinna, lam yuujad, lama helin, fii riwaayatihim ikhtilaafun shadiid, ikhtilaaf shadiida lagama helin. Ikhtilaaf shadiida ayuu sheekhu meeshan cabiray, shadiidnimo ayuu raaciyo oo ku sifeeyey ikhtilaafkii. Sababtuna waxaa weeye inaad yani ikhtilaaf lagama baxsanayo, ikhtilaafka lagama baxsanayo. Sababtaa looga baxsanayna, dadka bani aadamkuhu yani wax kaamil ama ma jiraan. Marka qofka khilaaf wuu ka dhici karaa, laakiin maxaa la diidayaa? Khilaaf shadiid ah oo sida inoo iman doontaa, yani isaga ninkan kale xaafidka ah markuu wax warinhayo keligiis ma aha wax wax wariya, ee waxaa weeye dad kale ayaa isaguna wax la wariya oo sidiisoo kale xufaad ah. Marka dadkaa ay wax isla warinhayaan waa inuusan khilaafaynin. Lam yuujad, lama helin, fii riwaayatin ikhtilaafun shadiidun lama helin, yani maca alaakhariin, maca ruwaat alaakhariin wey, ruwaadda kale ee xufaadda ah ee isaga wax la warisay markii laisbarbar dhigo waa inuusan in badan khilaafaynin. Laakiin marmar haddii uu khilaafo dhib male baa leeyahay. Walaa takhliidun faaxishuna waa inaan laga helinin riwaayaadkiisa, takhliid faaxishana waa inaan laga helinin, oo isaga laf ahaantiisa wixii uu wariyey sanadkan wuxuu wariyey iyo sanad kale wuxuu wariyo, hadda wuxuu wariyey iyo mar daba wuxuu wariyayo, waa inaan isduqaynaynin oo idiraab aynan la imaanaynin fii marwiyaati nafsi. Isaga riwaayaadka uu wariyeyna waa inaan takhliid iyo isduqayn aynan lahayn. Kamaa qad cusira, sidii la helay weeyaanoo, fiihi calayhi, korkiisa, calaa kasiirin, wax badan oo min almuxadisiina, muxadisiinta ka mid a, rag fara badan oo muxadisiinta ah waxaa la helay inay khilaafaan raggii xufaadda ahay ayaga lamidka ahaa, inay khilaafaan, khilaaf oo shadiida ay khilaafaan. Waxaa kaloo la helay takhliid fii marwiyaati nafsihim, wixii iyagu ay naftooda ay wariyeen oo maaragtay hadda waxay wariyeen iyo mar kale waxay wariyeen oo haddana isku qaynayana waa la helay. Sidii dadkaas laga helay oo kaleeto iyaga lagama helin, oo wabaana uu caddaaday fii xadiisi, xadiiskooda ikhtilaafkaas uu ka caddaaday. Sida dadkaas oo kaleeto iyagu ma ahe e xadiiska ay iyagu wariyaan waa xadiis aan la yani ahlu istiqaama walisqaan ay wariyeenoo yani mana khilaafaan dadka iyaga lamidka ah, iyaga laftoodana isma baraanbaraano, yani isma duqayso riwaayaadkooda. Raggaasaan hormarinaynaa. Marka kitaab la arkaba iyo baab la arkaba markii uu sheekhu uu qorahayey, raggaas xadiiskoodii buu hormariyey, raggaa xadiiskoodii ayuu hormariyey. Rag waa raggee? Waa dadka ahlu istiqaamadii itqaanka leh weeyaan, xadiiskooda aan laga helaynin wax maaragtay khilaaf aan laga helaynin oo rag kale ayna khilaafaynin, aan laga helaynin maaragtay cadaaladoodana ay sugan tahay wey. Alqismu thani, qaybta labaad, fa idaa naxnu anagu taqafaynaa aan ku dheeraano, taqafaynaa aan dabagallo, akhbaara haada sinfi, sinfigan isaga oo minanaa dadka ka mid ah, dadkan ayaga ahayn istiqaamadii iyo itqaanka aan ku sheegnay axaadiistooda markii aan raacraacno oo aan ku xeel dheeraano wey. Fa idaa naxnu anagu taqafayna haddaan ku xeel dheeraano akhbaara haada sinfi, sinfigan isaga ah akhbaartiisa haddaan ku xeel dheeraano, minana dad ka mid ah oo dadka yani aan hormarino ayaga aan qorro wey, oo taqasiga waxay yidhahdaan yani aan la nimaano wey, alityaan wa itbaacuha wey, tatabacnaa wa ataynaa biha, saasuu leeyahy Imaam Nawawi, tatabacnaaha wa ataynaa biha, aan la nimaano akhbaara hada sinfi min anaade, atbacnaaha waxaan raacinaynaa akhbaaran, akhbaar oo yaqacu uu dhacaya fii asaaniidiha, asaaniideeda, bacdu man laysa bilmawsuufi bilxifdi walitqaani, dad iyagu sida raggaas aan hadda soo sheegnay itqaan iyo xifdi aan lahayn axaadiistoodaan raacinaynaa. Atbacnaaha waxaan raacinaynaa.
Akhbaaran oo yaqacu u dhacaya fii asaaniidiha, asaaniiddeeda, bacdu man laysa bilmawsuufi, dad aan lagu sifaynin, bilxifdi walitqaani, kan sifi lmutaqadimi qablahum, sida qolada iyaga ka horreysa oo kaleeto aan lahayn xifdi iyo istiqaamadoodii kale aan lahayn iyo xifdigoodii oo kale. Calaa anahum ayagu wain kaanuu haba ahaadaan fii ma wasafnaa duunahum, ayaga haba ka hooseeyaan xagga xifdiga iyo xagga istiqaamada haba ka hooseeyaane, fa ina isma sadri, sadriga magaca oo cadaalad laga wado, fa ina isma sadri, cadaaladda iyo wasidqi, runta, iyo wa tacaadi cilmi, cilmiga dalabkiisa ayaa yashmiluhum shaamilhaya, kacdaa ibn Saa'ib iyo waziyaad iyo wayaziid ibn Abi Ziyaad iyo Walayth ibn Abi Sulaym. Saddexdaa ninba waa iyaaba ka mid ah ragga iyaga ah. Marka sheekhu wuxuu leeyahay rag way noo soo sheegay uu xadiiskooda hormarinayo. Ragga axaadiistooda haddii aan qorno oon hormarino, waxaan raacinaynaa buri dad ayaga aan la mid ahayn oo iyaga aan maaragtay aan gaari karin xifdigoodii iyo istiqaamadoodii oo kale aan lahayn, laakiin la wadaagsada xagga satriga, cadaaladda iyo runta iyo dalabulcilmiga la wadaagsada, sida raggaa inoo magacaabay oo kaleeto oo Cada ibn Saa'ib iyo Yaziid ibn Abi Ziyaad iyo Layth ibn Abi Sulaym. Raggaas oo kale ma ay aha xagga xifdiga markii la fiiriyo iyo itqaanka markii la fiiriyo. Marka raggaasaan xadiiskooda raacinaynaa, sababta uu raaci doona wuu noo sheegi doonaa. Wuxuu ihi faidaa naxnu taqasaynaa, markii aan ku xeel dheeraano oo aan maarata aan la nimaadno akhbaara hada sinfi, sinfigan isaga ah itqaanka iyo istiqaamada u sugnaato minaas ka mid a, atbacnaha, waxaan raacaynaa akhbaaran, akhbaar oo yaqacu dhacaya biasaaniidiha, sanadkeeda, bacdu man laysa, dad aan lagu sifay, dad bacdu man, dad qaarkood, laysa aan ahaanin bilmawsuuf ku lagu sifeeyey bilxifdi walitqaan lagu sifaynin, aan lagu sifaynin, kasinfi lmutaqadimi qablahum, sida qoladii ka horreysoo kale loogu sifeeyey itqaan iyo xifdi loogu sifeeyey. Calaa anahum ayaga wain kaanuu haba ahaadaan fii ma wasafnaa duunahum, xagga xifdiga iyo itqaanka haba kaga hooseeyaane, fa ina isma sadri, cadaaladda iyo wasidqi, runta, iyo wa tacaadi cilmi, cilmiga qaadashadiisa ayaa yashmuluhum shamlinhaya, xaggaas kagala mid ban yihiin, kacdaa ibni Saa'ib wayaziid ibn Abi Ziyaad iyo Walayd ibn Abi Sulaym oo weeye, iyo wa adraabihim, raggankaa saddexda aan soo sheegnay kuwa lamidka ahoo min xumaalil aathaari, aathaarta dadka xambaarhayay ah, wa nuqaali akhbaari, akhbaarta kuwii soo raray hayay ah. Dadkaas aynu soo sheegnay saddexda ah, dadka lamidka ah oo ah xumaal aathaar, aathaarta kuwii soo xambaaray, wa nuqaali akhbaari, akhbaarta kuwii soo guurinayay ah, dadkaas ayaan raacinaynaa dadkii hore. Oo fahum ayagu wain kaanuu haba ahaadaan bimaa wasafnaa, wixii aan ku sifaynay oo min alcilmi iyo wasadri cinda ahli alcilmi macruufiina, fahum ayagu wain kaanuu haba ahaadaan bimaa wasafnaa, waxaan ku sifnay oo min alcilmi iyo wasadri cinda ahli alcilmi, cilmiga dadka u ehelkaa agtooda arrintaa haba ku sifaysnaadaane, macruufiina kuwa yani macruufiina haba ku ahaadaane, fa gayruhum, kayrkood oo min aqraanihim, kuwa iyaga kayrkooda ah, kuwa iyaga lamidka ah, la da'da, yani cilmi dalabka kagala mid ee aqraanta ku yihiin, oo miman dad cindahum agtooda maa dakarnaa, wuxuu aan soo sheegnay uu agtooda yahay, oo min alisqaani walistiqaamati fi riwaayati, xagga riwaayada istiqaamo iyo itqaan ku leh, ayaa yafduluunahum ka saramarahaya fi lxaali bay kaga saramarhayaan xagga sifada iyo walmartabati, xagga darajada. Lianna haadaa kan cinda ahli lcilmi, dadka ahlulcilmiga agtooda, darajatun, darajo weeye. Lianna haadaa mishaar wuxuu ku dhacayaa itqaanka iyo istiqaamada. Lianna haadaa, istiqaamada iyo itqaanku, cinda ahli lcilmi, dadka ahlulcilmiga agtooda, darajatun, darajo weeye, rafiicatun oo sarraysa, wa khaslatun weeye wanaag, saniyatun oo sarraysa weeye. Marka labadan qole ee uu sheekhu isdaba dhigay, qolan wuxuu i waa qolada qimada sare ah, qolada qaybta sare ah ee xadiiska loo horumarinayo, axaadiistooda loo horumarinayo wey. Qaybta labaadna waa qaybta qaybtaas raacaysa laakiin iyaga ka hooseeya. Wuxuu marka sheekhu haba ahaadaan dadkan kala dambe kuwa cilmi iyo maaragtay sadri iyo cilmu dalab yani lagu yaqaanee, laakiin dadka kale oo keyrkooda oo kuwa iyaga aan hadda iyaga ka horreysiinay ah ayaa xagga itqaanka iyo istiqaamada kaga sarreeya buu li, xagga istiqaamada ayay kaga horeeyaan. Arrintaas yani istiqaamada iyo itqaanka oo lagu kala horeeyaana Waa darajo maarta sarraysa iyo khiso wanaagsan oo dadka lagu kala sarraysiyo wey. Fahum ayagu wain kaanuu haba ahaadaan bimaa wasafnaa waxaan ku soo tilmaano min alcilmi iyo wasatri, cilmi iyo satri ah, cinda ahlilcilmi dadka ahlucilmiga agtooda macruufiina kuwa lagu yaqaana haba ahaadaane, fagayruhum oo min aqraanihim oo minman dad kamida cindahum agtooda maa dakarnaa waxa aan soo sheegnay agtooda uu yahay. Waa qaybtii hore oo min alitqaani walistiqaamati ah fi riwaayati, riwaayada dhexdeeda istiqaamo iyo itqaan ku leh ayaa yafduluunahum kuwan kala dambe ka sara marahaya fi lxaali tilmaanta iyo walmartabati xagga darajada, lianna haadaka cinda ahli lcilmi darajatun darajo wey rafiicatun oo sarreysa, wakhaslatun wanaag weeyaan saniyatu oo sarreysa wey. Alaa taraa miyaadan arkaynin, alaa taraa miyaadan arkaynin annaka adigu idaa waasanta haddaad isbarbar dhigto haaulaai halaathati saddexdaa aladiina kuwaasoo samaynaahum aynu magacawnay, Cadaa iyo wayaziid iyo walaysan, saddexdaa nin markaad barbar dhigto bimansuur ibn almuctamir iyo wa Sulaymaan alacmash iyo wa Ismaaciil ibn Abi Khaalidin, saddexdaa nin markaad barbar dhigto fii itqaani alxadiidi, xadiidka sugistiisa iyo walistiqaamati fiihi markaad barbar dhigto, wajadtahum waxaad helaysaa mubaayiniina kuwa ka fog inay yihiin lahum ayaga, kuwa ka fog inay yihiin, laa yudaanuunahum aan u dhowaanaynin. Laa shaka cinda ahlilcilmi, dadka ahlulcilmiga agtooda shak kuma jiro, laa shaka yani shak kuma jiro cinda ahlilcilmi bilxadiidi, dadka xadiidka yaqaana fi dalika arrinkaa inayna gaari karin. Sababta maxaa weeye? Waa liladii kii istafaada shuhroobay, istafaada shaacay, istafaada caan baxay cinda man dad cindahum agtooda oo min sixati xifdi Mansuur, ninka Mansuur xifdigiisa iyo walacmash iyo wa Ismaaciil iyo wa itqaanihim, yani itqaankooda xifdigooda lixadiidihim xadiidkooda ay xifdinayaan, wa anahum ayagu yani ahlucilmigii lam yacrifuu ma aysan garanin mila dalika min Cadaa iyo wayaziid iyo walays, intaas maynan ku aqoonsanin. Wuxuu yidhi nimankan kada haddii aad isbarbar dhigto qoladaa aynu soo sheegnay hore ee axaadiistooda uu hormarinayo iyo qaybtan dambe ee uu axaadiistooda ka dabageynayo uu raacinhayo, wuxuu yihi haddaad isbarbar dhigto waxaad arkaysaa oo xagga xifdiga iyo itqaanka aad isbarbar dhigto inay kala fog yihiin oo maaragtay ay aada u kala dher yihiin. Dadka ahlucilmiga ana shaki kagama jiro arrintaa iyada ah inay raggan rag isku mida ayna ahayne ay aada u kala fog yihiin xagga itqaanka iyo xifdiga, oo nimankaa xifdiga iyo itqaanka lagu yaqaano laguma yaqaano qaybtan dambe. Alaa taraa miyaadan arkaynin annaka adigu idaa waadada haddaad isbarbar dhigto haaulaai halaathati saddexdaas aladiina samaynaahum aan magacawnay, Cadaa iyo wayaziid iyo walaysa weeye, bimansuur haddaad barbar dhigtay ibn Muctamir iyo wa Sulaymaan alacmash iyo wa Ismaaciil ibn Abi Khaalidin fii itqaani alxadiidi, xadiidka sugista ay sugeen iyo walistiqaamati fiihi cadaaladooda, wajadtahum waxaad helaysaa mubaayiniina inay yihiin kuwa ka fog lahum ayaga, laa yudaanuunahum aynan gaaraynin weeye, aan u dhawaanaynin. Laa shaka shak kuma jiro cinda ahli lcilmi bilxadiidi, dadka xadiidka yaqaana fii dalika arrinka inay nimankaas nimanka aynan gaari karaynin. Waa liladii kii istafaada caan baxay cindahum ayaga yani dadka ahlucilmiga agtooda oo min sixati xifdi Mansuur, Mansuur xifdigiisa aan xifdigiisa iyo walacmash iyo wa Ismaaciil iyo wa itqaanihim hubsashadooda iyo xifdigooda lixadiidihim xadiidkooda ay xifdaan, iyo wa anahum ayagu wa anahum ahlucilmigii weeye lam yacrifuu inaynan baranin oynan ogaanin mila dalika min Cadaa wayaziid walaysan. Alqismu thalith, qeyb saddexaad, wa fii mithli majra haaulaai, raggan kale hadda aan soo barbar dhignay oo saddexdii iyo saddexda ah raggaa waxaa la mid ah wa fii mithli majra haaulaai wayajri da marka iska soo qadara ficil, wayajri waxaa dureerahaya haada tafaawutu kala tagsanaantan fii mithli majra haaulaai xaal uu yahay kuwaas ee markaan socodkoodii oo kale. Idaa waadanta haddaad isbarbar dhigto bayna alaqraani, dadka aqraanta ah, dadka isku da'da ah, dadka isku cilmiga dalbahay, dadka isku maaragtay isku xerta ah, kabni dadka isku xertaa leh, kabna Cawnin iyo wa Ayuub Sistiyaani oo barbar ah, kabna Cawnin iyo wa Ayuub Asistiyaani maca Cawf ibni Abi Jamiilata iyo wa Ashcas Alxumraani, labadaas ya maca Cawf ibni Abi Jamiilata iyo wa Ashcas Alxumraani markaad barbar dhigto, wahumaa labadaasna saaxiibaa Alxasan iyo Ibni Siriin, Xasan iyo Ibni Siriin saaxiibadood weeye eh labadan dambe, kamaa Ibna Cawnin iyo wa Ayuubna saaxibaahumaa ay u yihiin Ibna Siriin iyo Xasan.
Ilaa ana albawna farqiga baynahumaa dhexooda ahaaday iyo wa bayna haadayni labadaas baciidun waa kala fog yahay wey, baciidun waa fog yahay fii kamaali lfadli buu ku fog yahay fadliga kaamilnimadiisa iyo wasixati naqli. Wain kaana haba ahaado Cawfun iyo wa Ashcafun hayra madfuucayni kuwa aan laga riixaynin can sidqin wa amaanatin, sidqi iyo amaanad kuwa aan laga riixaynin haba ahaado cinda ahli lcilmi, dadka ahlucilmiga agtooda. Walaakina alxaala xaalku maa wasafnaa waataan soo tilmaanay oo min almanzilati manzila ah, manzilada cinda ahli lcilmi, dadka ahlucilmiga agtooda manzila ku ah waa dabdiga iyo itqaanka eh. Wuxuu leeyahay saan raggaa isu soo barbardhignay ayaan haddana waxaan isu kaa barbardhigahayaa afar nin: Cawn iyo Ayub Sikhtiyaani iyo Cawf ibn Abi Jamiila iyo Ashcas Alxumraani. Afartaasaan haddana isu kaa barbardhigahaya. Marka Ayub Sikhtiyaani iyo ninka leeda Cawn waxay ka sarreeyaan xagga xifdiga iyo itqaanka, waxay kaga sarreeyaan iyo istiqaamada Cawf ibn Abi Jamiila iyo Ashcas bay ka sarreeyaan, siday kuwa uga sarreeyaan oo kale. Marka wuxuu yidhi, aan kugu celiya, waan iska dadejinaynaa wixii dambe. Wa fii mithli majra haaulaai, kuwaas waxaa la mid ah idaa waasanta haddii aad barbar dhigto bayna alaqraani, aqraanta dhexdooda, aqraanta baynkooda, aqraanta waa kuwan kabni Cawnin iyo wa Ayub Sikhtiyaani maca Cawf haddaad barbar dhigto ibn Abi Jamiila iyo wa Ashcad Alxumraani. Wahumaa labadan dambe oo ah Cawf iyo Ashcad saaxibaa Alxasan wa Ibnu Siriin, xertii Xasan Albasri iyo Ibnu Siiriin xertoodii bay ahaayeen. Kamaa Ibnu Cawnin iyo wa Ayuubna saaxibaahumaa ay u ahaayeen Xasan iyo Ibnu Siiriin ay xertoodi u ahaayeen. Afartan nin marka isku xer bay ahaayeenoo sheekhyadoodu waxay ahaayeen Xasan Albasri iyo Ibnu Siiriin bay ahaayeen. Ilaa ana albawna farqiga baynahumaa dhexooda ahaaday iyo wa bayna haadayni labadan dambe baciidu waa kala fog yahay fii kamaali lfadli, fadliga yani kaamilnimadkiisa iyo wasixati naqli buu ku kala fog yahayo. Ayuub iyo Cawn ma gaari karaan Cawf ibn Abi Jamiile iyo Ashcad ma gaari karaan. Ko wain kaana Cawfun, Cawfaba ahaada iyo wa Ashcafun Ashcad gayra madfuucayni kuwa aan laga riixaynin can sidqin wa amaanatin, can sidqin fi lxadiid wey, xadiidka inay ka run sheegahayaan, iyo wa amaanatin xagga xifdiga markii ay wixii ay maqleen inay maaragtay inay maaragtay amaano ay uleeyihiin cinda ahli lcilmi kuwa laga riixayay bana ahaanin, laakiin nimanka ma gaari karaan. Walaakina alxaala xaalka maa wasafnaa waxaan soo tilmaanay oo min almanzilati manzila weeye cinda ahli lcilmi, dadka ahlucilmiga agtooda. Wainamaa matalnaa waanu tilmaanay, wainamaa matalnaa haaulaai kuwan kale waan tilmaanay fi tasmiyati xagga magaca. Wainamaa matalnaa waan tusaalaynay haaulaai kuwan kada waa sideed wey fi tasmiyati, tasmiyadii ayaan ku tusaalaynay, liyakuuna inuu ahaada tamhiilum tusaalahoodu simatan sumad yastur uu kusoo fulahayo can fahmihaa fahmideeda man habiya qofkuu ka qarsoomay caleyh korkiisa dariiqu ahlilcilmi, dadka ahlulcilmiga dariiqoodu qofkuu ka qarsoomay fii tartiibi ahlihi fiihi, cilmiga dhexdiisa kala tartiibinteeda ugu dariiq ah oo falaa yuqasara aan hoos loo ridin wey, falaa yuqasara aan hoos loo dhigin fi rajuli alcaaliyi alqadar, ninka qadarkiisu uu sarreeya aan hoos loo dhigin can darajatihi darajadiisa aan hoos looga dhigin, oo walaa yurfaca aan kor loo qaadin mubtadicu lqadri qadarkiisu kii hooseeyey fi lcilmi cilmiga uu ku hooseeyey fawqa mansilati mansiladiisa meel ka sarreysa aan la gaarsiinin, oo wayucdaa la siiyo oo kula dii xaqin fiihi xaqahu, qof kasta oo ahlulcilmiga ka mid ah yani darajada uu joogo hadday hooseyso iyo haddii ay koraysaba qof walba xaqiisa in la siiyo iyo oo wayunazala la dejiyo mansilatahu. Saasuu dhaha. Wainamaa matalnaa haaulaai fi tasmiyati ayaan ku magacownay waan ku tusaalaynay liyakuuna inuu ahaada tamhiiluhum tusaalayntoodu simatan calaamo, sumad soo calaamad ma simatan calaamo iyo sumad yasduru uu kusoo fulaya can fahmiha fahmideeda man habiya qofkuu ka qarsoomay caleyh korkiisa dariiqu ahlilcilmi, ahlulcilmiga dariiqiisu qofkii uu ka qarsoomay fii tartiibi ahlihi fiihi, cilmiga sida ay dadka ahlulcilmiga say u kala tartiibiyeen, say u kala fadileen, say u kala horeeyaan dadku, sida ay yani ay ahlulcilmigu ay u kala fadileen qofkii uu ka qarsoomay inuu noqdo calaamad uu maarata uu ku fulo. Istaagka waxaa la yihahdaa xoolaha haddii ay biyaha cabbaan ay soo arooraan ka yimaadaan xeradooda ka yimaadaan, hadday biyaha cabbaan maxay samaynayaan? Waxay u noqonayaan xeradooday u fulayaan.
Qofka xaajiga ah haddii uu xajkii uu soo guto oo uu hadda meeshan ka tago, muxuu soomayay? Uu soo noqon, gurigiisa kusoo noqon. Marka istaagku waa saa, qofku intuu baahidiisa iyo xaadiisa soo dhamaysto inuu noqdo ayaa istaag yihahdaa. Simatan oo yastur uu kusoo fulaya can fahmihaa man qabiya, qofkuu ka qarsoomay, caleyhi korkiisa dariiqu ahlilcilmi uu ka qarsoomay fii tartiibi ahlihi fiihi, sida ay loo kala tartiibinayo dadka ahlucilmiga ee loo kala fadilahayo, oo falaa yuqasara aan hoos loo dhigin birajuli qofka, birajuli qofkii aan hoos loo dhigin alcaaliy alqadar, falaa yuqasara aan hoos loo dhigin birajuli ninka alcaaliyi sarreeyey, alcaaliy alqadar qadarkiisu sarreeyey, can darajatihi darajadiisa aan hoos looga dhigin, walaa yurfaca aan kor loo qaadin murtadicu lqadri qadarkiisu kii hooseeyey fi lcilmi xagga cilmiga ku hooseeyey fawqa manzilati manziladiisu meel ka sarreysa aan la gaarsiinin, oo waycudaa la siiyo kula dii xaqin xaq mid saaxiiba fiihi cilmiga dhexdiisa xaq ku leh xaqahu xaqiisa la siiyo, oo wayunazala la dejiyo manzilatahu manziladiisa la dejiyo. Waqad dukira waxaa la sheegay can Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga sheegay anaha qaalad inay tidhi: amaranaa rasuululahi, rasuulka ilahi wuxuuna faray sala allahu alayhi wasalam an nunazila inaan dejino annaasa fii manaasilahum manziladooda inaan dejino, maca maa nadaqa bihi lqur'aanu, qur'aanku waxa uu ku hadlay maciisa oo min qowlihi tacaala, ilahay qowlkiisa ah, wa fawqa kulli dii cilmin caliimin, wa fawqa kulli dii cilmin cilmi saaxiiba kulligii korkiisa waxaa ahaaday caliimun mid cilmiga ayaa ahaaday oo ka cilmi badan isagii. Marka xadiidkan kada imaam Muslim wuxuu ku warinayaa siiqatu tamriir ayuu ku warinayaa. Taa macnaheedu waxa weeye xadiidkii inuusan agtiisa aad maarata uusan saxiix uusan ahayn weeyaan, daciif uu yahay. Laakiin imaam Xaakim oo kaleeto waa saxiixiyey, culimada qaar ka midana way taxsiiniyeen. Marka wuxuu yidhi xadiidkan kada Abu Daawudna waa weriyey isagoo marka ciladiisa sheegahayo leh Maymuun oo yani Caaisha ka warinaya muusan la kulmine. Waqad dukira waa la sheegay can Caaishata radia allahu canha anaha qaalat inay tiri: amaranaa rasuul lahi wuxuuna faray sala allahu alayhi wasalam an nunazila annaasa dadka inaan dejino manaazilahum manaazilahoodi, maca maa nadaqa bihi lqur'aanu, qur'aanku waxa uu ku hadlay maceeda oo min qawlihi tacaala wa fawqa kulli dii cilmin caliimin. Facalaa naxwi maa dakarna, waxa aan soo sheegnay naxwigiis oo min alwujuuhi wajiyaala ah. Maxay tahay wujuudaas? Ragga sida ay u kala horeeyaan ay u kala sarreeyaan. Facalaa naxwi maa dakarnaa, saan usoo sheegnay naxwigiis, facalaa naxwi maa dakarnaa, waxaan soo sheegnay naxwigiisa iyo lamidkiisa oo min alwujuuhi wujuuha ah ayaa nu'alifu ku alifaynaa maa sa'alta wixii aad weydiiso min alakhbaari akhbaara can rasuulillahi, rasuulka Ilaahay aad maaragtay laga warinayo. Waxaanu soo nidhi axaadiista ragga xufaada qimada ee heerka sare ah ayaa la hormarinaya, qaybta ayaga aan gaari karana waa lagu xujisiinaya. Facalaa naxwi maa dakarnaa, waxa aan soo sheegnay kuwa lamidka ah oo min alwujuuhi wajiyaala ayaa nu'alifu maa sa'alta min alakhbaari akhbaara oo min taqdiimi alistiqaamati walitqaani, in la hormarinhayo dadka alistiqaamada iyo itqaanka ah, kadibna la raacinhayo dadka ayaga ka hooseeya darajo ahaan ka hooseeya. Fa ama maa kaana minha min qowmin, labada saa inoo fiiriya. Laakiin maxaa lagu tumaysay? Inay xadiiska rasuulka been ka sheegahayaan oo ay been abuurahayaan oo ay waxaan rasuulku dhihin waa uu yidhi ay leeyihiin yaa lagu tuhmay. Ma aha in lagu hayo, ma aha, waa lagu tuhmay. Fa ama maa kaana minha, wixii akhbaartaa ka mid oo can qowmin qoom ka sugnaaday, hum iyaguba cinda ahli lxadiidi muttahamuuna kuwa la tuhmay ah, aw cinda alaksari minhum, ama culimada intooda badan agtooda mutaham ku ah. Falasnaa natashaagalu bitakriiji xadiisihim, xadiiskooda isku mashquulin mayno, dadka xadiiskooda isku mashquulin mayno oo raacraaci mayno wey, meesha wax qaadi mayno wey. Ragga ayaa ka mid a ka Cabdullaahi bna Miswar Abi Jacfar Almadaa'iniyi, iyo wa Camr ibna Khaalidin, iyo wa Cabdulqaduus Ashaami, iyo wa Maxamed ibna Saciid Almasluub, iyo wa Khiyaas ibna Ibrahim, iyo wa Sulaymaan ibna Camrin Abi Daauud Annakhaci, iyo wa ashbaahihim, dadkaa dadka lamidka ah weeye oo miman dad kamida utuhima la tuhumaystay biwadci axaadiisi, axaadiis inay dejiyaan, iyo wa tawliid akhbaari, akhbaarta inay maaragtay dhaliyaan, axaadiis cusub oo iyaga jeebkooda ay kala soo baxeen inay maaragtay yaa lagu tuhumaystay. Qaala rasuulu llahi, waxba rasuulka ilahi dhahay, rasuulka Ilaahay baa yani facala rasul lahi sal lahu alay kada, mana dhihin rasuul, mana uusan dhihin. Dadka noocaa inay sameeyaan lagu tuhmay axaadiistooda meeshaa ka qaadi mayno. Innagana maxaa inoo daran? Waxaa inoo daran inaynu muxuu ahaa wax kitaab ku qoranba aan dhahnaba waa xadiis maarata oon iska akrino. Qaala rasuul lahi meel ku talaaba inaad iska akrido war ma saxbaa iyo yaa yidhi iyo ma been baa aadan aan la kala hubsanin. Wakadalika sidaas oo kaleeto waxaan xadiidkiisa ka tegaynaa Wakadalika saas oo kale ayaan xadiiskiisa aanaan isku suganaynin man dad algaalibu sida badan calaa xadiisihi xadiiskiisa almunkaru munkar u yahay. Dadka xadiiskooda uu munkarka yahay dadkaa ayaga ana waanu xadiiskoodii waa sida soo socda. Wakadalika man algaalibu xadiis, wakadalika sidaas oo kale ayaa man qof algaalibu sida badan calaa xadiisihi xadiiskiisa ku badan almunkaru munkar uu yahay, aw ilgaladu gaf uu yahay, uu gafo oo xadiiska laftigiisa iyo matnigiisa ama sanadkiisa uu ku gafo, amsaknaa iyana waan ka reebtoomaynaa aydan min xadiisihim xadiiskooda waan ka haraynaa, dadkaana xadiiskooda waan ka joogsanaynaa oo iyagana dadka xadiiskooda ma werinayna weya. Waa dadkee? Dadka xadiiskooda uu munkar ka yahay ama khaladaadkoodii iyo inay lafdigii ama matnigii ay ku gafaan uu badan yahay wey. Wa calaamatu lmunkari fi xadiisi lmuxadisi, wa calaamatu lmunkari qofka yani wa calaamatu lmunkari Sheekh malik ali.